Madaxda wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, injineerka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta si wada jira u soo kormeeray garoonka kubadda kolayga ee magaalada Boorama. Waxaana indhaindhayn kadib mas-uuliyiintu isla qaateen in dibudhis lagu sameeyo garoonka kubadda kolayga ee magaalada Boorama, taas oo ay hirgelin doonaan dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn dibudhiska garoonkan ka warbixiyey iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Siciid Guuleed, waxaana uu yidhi:
Waxaan u bandhigay in de wax ka qabadka basketballku waxay ka mid yihiin ciyaartooyga gobolkay ka mid yihiin, in riboonadan soo daalay na laga bedelo oo wax ay dowladda hoose ku tarto dhallinyartooda maaragtay kubadda gacanta ciyaara. Runtii waanaan isla qaadanay, waanay naga aqbaleen. Haddeerto waa kan ag jooga xogeeye dowladda hoose oo ka wakiila degmadii gobolka Awdal, degmadiisii Boorame. Waxaan isla qaadanay in wixii dayactir uu garoonka basketku u baahan yahay in ay nala fuliyaan, kafuudkana ay nala fuliyaan, maadaama horyaaladii Somaliland ay socdaan, Kenyana ay wiigan wiigga ku xigta uu inagu soo aadan yahay oo la iclaamiyey, in ay labada garoonba wax nagala qabtaan. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Mudane Xasan Daahir Cali, ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu si deg deg ah wax uga qaban doonaan baahiyaha ka jira garoonka kubadda kolayga ee magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Saaka wuxuu daaran yahay inaan garoonka aan nimaadno cabasho maalin hore ka timiday isboortiga, cabashadaasoo ahayd footballkii iyo basketballkiiba. Footballkii isaguna garoonkii dayactir u baahan yahay iyo basketkii u baahan yahayba. Basketkana isagoo waqtigan casrigaa laga tegey, maxaa yeelay riimamka noocana ay kubaddii kaga wada dalooshamayso. Mar hore cabasho noo keeneen riimamkii standardkii in loo keeno oo degmooyinkan jaarkeenna ama gobollada jaarkeenna lagu sameeyey, horena waan uga qaadanay. Run ahaantii garoonku wuxuu u baahan yahay dayactir, in kaabadihii dib loo yar repair gareeyo, injineerku siduu iminka ii sheegayey markuu aan dhaindhaynay, iyo in aan dhigno maxaa yeelay marmarkii Somaliland intaa u dhaxaysa garoonka iyo catabadaha dhexdooda, in annagu wixii waxqabadka iyaga aan qabanno. Waxaan u sheegayaa qolada kale mucaaradkana, waarda inaad dhaliishaan un maahine, waxa layniga baahan yahay dhallinyartu waxay u baahan yihiin wax badan lala qabto, garoonnadana in intan laga badiyo. Dhallinyartu way badan yihiin, waanu haynaa dhulkii danta guud ee garoonno looga samayn lahaa basket iyo ku kalaba. Dee hadday waxqabadkiinu run iniga yahay, dee kaali wax ku darsada. Markaa warkan kutirkuteenteed ummadda u sheegaysana ka daaya. Annaguna waanu qaadanay, hadduu Ilaah idhaahdo sida ugu dhaqso badanna waa loo samaynayaa, dalabkana iyagaa soo qoranaya, annagu hawsheeda waan qabanaa. Intaasaan maanta u soconnay. Aad baad mahadsantihi.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.